Saaxiibow, dagaaladan hadda socda ee ma garanaysaa ay xukuumadda kula jirto Al-Shabaab oo meelo badan ka socda, gaar ahaan gobolada dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle, guulo weyn baa horta laga gaadhay. Dhul badan oo baaxad weyn ayaa la xoreeyey oo 15 sano aynan dowladda gacanta ku haynin. Arrintaas waa guulo la taaban karo ku saabsan xagga dhulka la xoreeyey iyo shacabka laga dulqaaday dhibka haystay 15 sano. Arrimaha keenaya marka in ay waaqaca cusub ee abuurmay dhaliyey weeraradaas iyo dagaaladaas aan ka sheekaynayno, waxay abuureen waaqic cusub iyo in ay ururkan ay dib iskugu noqdaan xagga maamulkoodii iyo siday ay gabaad u raadsan lahaayeen. Waayo telefoonkooda qofkii la helo diyaaradaha lagu garaacayaa ama si kale loo dili. Sida dhinaca kale marka la fiiriyo, hadday meel fara badan ay isku urursadaan lafteeda target bay yihiin, sida ay madaxda qaranku ay sheegtay oo ay mar in badan ay ku dhawaaqeen oo adkeeyeen. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo marka waa midda keenaysaa in ay taba cusub ay la yimaadaan oo aynan telefoono badan adeegsanin ama aynan adeegsaninba, ama meela ma garanaysaa laga yaabo inay ka fog yihiin magaalooyinka iyo tuulooyinka inay ay ku dhumaaleystaan. Laakiin ilaa iyo hadda runtii guulaha la gaaray waa guulo muhiim ah oo u baahan in la sii wado, keeni karana inhiyaar iyo burbur degdeg ah haddii tallaabooyinka sida lagu sii wado. Waana mid oo runtii hadda ka hor aan dhicin qaabka hadda wax u socdo.
Khilaafaad aad u xoogganna waa soo dhexgalay aa leeyahay, telefoonada xitaa iskama qabtaan madaxdoodii. Taas ma la dhihi karaa dhammaadkoodii ayaa la joogaa waktigan oo dagaalka xukuumadda iyo guud ahaan dowladda ay ku hayso khawaariijta ayaa markaan meel sare gaaray?
Arrintaas suurtagal waxay ku tahay dagaaladan oo kale markay yimaadaan iyo jabkan oo kale markay yimaadaan, waa wax yimaada oo keeni kara in la isku dhex yaaco, keeni kara in xaaladdu ayna sidii hore aynu ahaanin, keeni kara in ay kala aragti duwanaadaan, kuwana ay dhahaan aan wax kala qabsano waaqaca jira aan ka falcelino si positive, kuwana ay dhahaan ma ahe xabadaan wadaynaa, kuwana ayba ma garanaysaa ayna markii horeba dhab ayna ugu jirin, dan ay ugu jireen, kadibna dantii ay keentay inaynan kusii joogi karin oo ay naftooda badbaadiyaan. Arrimahaas oo dhan baa keeni kara. Laakiin guud ahaan istraatiijiyadda nimanka lagu yaqaanaa, maadaama Alqaacida ay ka tirsan yihiin, ayaa ahaa in ayna go'aankooda ayna gacanta ugu jirin oo ay u baahan tahay inay ay la fargalaan ama ay la tashadaan dadka ka sarreeya ee Alqaacida ah, oo taasoo keenaysa marka in wixii dagaalkan soo dheereeyey ilaa waqtigan soo gaarsiiyey ay ka mid tahay.